Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo 20 maalmood u qabteen wasiir Fartaag iyo ciidamada dowladda ee diyaaradaha lagu geeyay uga baxaan gobolka Gedo, haddii kale ay la kulmi doonaan jab lamida Kiiras Kamboni oo weeraro culus uu ku ekeyn doono maamulkiisu. Wararkii ugu dambeeyey, khasaare xooggan oo ka dhashay dagaal culus oo ciidamada Liyu Boolisku ay ku qaadeen dadka deegaanka Dacwaaley, iyo qaar ka mid a salaadiinta Somaliland oo ku sigtay inay gacanta u galaan ciidamada Liyu Booliska ee weerarka soo qaaday. Dowladda Eritrea oo ku dhawaaqday in xiriirka u jarayso Soomaaliya haddii dekada ay siiso Itoobiya, xilli Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqday in Badda Cas dekada ay ka siinaysa Addis Ababa, iyo dowladda Masar oo dhankeeda ka fiirsanaysa sii socoshada xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Somaliland oo isku diyaarinaya dagaal ka dhan ah dowladda federaalka ay uga hortegayaan qorshaha ay Villa Soomaaliya dekada uga siinaysa Itoobiya Badda Cas, iyo arrintan oo xiisad hor la qarxin kartaa. Soomaalida ku nool dalka Mosambiik oo xaalad halis ku ah noloshooda iyo maalkooda wajahaya xilli rabshado culus ay ka qarxeen dalkaas, dad badanna lagu xasuuqayo magaalooyinka waaweyn oo qaarkood Soomaali badan ganacsiya ay ku leeyihiin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Aynu ku bilowne, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ayaa waxaa muddo 20 cisho ay u qabteen wafdiga culus ee dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ee ku sugan gobolka Gedo ee uu hogaaminayo wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada faraha badan ee dowladda ay ku daabushay gobolkaas, diyaaradahana looga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sida mas-uuliyiin u hadlay Axmed Islaam Axmed Madoobe ay warbaahinta la wadaageen, waxaa Axmed Madoobe iyo maamulkiisu muddo 20 cisho ah gudahood haddii aysan uga bixin wafdigaas gobolka Gedo ay tilmaameen in weeraro culus ay ku ekeyn doonaan. Waxaa xubnahan carabka ay ku dhufteen in ciidamada faraha badan ee dowladda ay kusoo daabushay gobolka Gedo ay u jebin doonaan si la mid ah kuwii ay ku weerareen deegaanka Raaskambooni oo muddo toddobaadyo ah dowladdu ay diyaarado ku daadguraynaysay, hase yeeshee muddo kooban gudaheed uga cararay Raaskambooni oo saldhigooda ugu weyn ahaa, taas oo keentay in si deg dega Raaskambooni ugu gacan gasho ciidamada maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Islaam iyo maamulkiisu waxay ku dhawaaqeen inay isticmaali doonaan awooddooda ugu badan, islamarkaana ay samayn doonaan qorshe ciidamo fara badan ay kusoo gelinayaan gobolka Gedo si ay ugula dagaalamaan ciidamada dowladda ee hadda ku sugan iyo wafdiga wasiirka amniga uu hogaaminayo, iyagoo ku hanjabay in dhimbilo rasaas ah ay uga saari doonaan deegaanada gobolka Gedo wafdiga ka socda dowladda federaalka Soomaaliya haddii muddadaas loo qabtay ay ku bixi waayaan. Hanjabaadan ka imaanaysa dhinaca maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kusoo aadeysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii xoogeysanayso gobolka Gedo, islamarkaana lasii kordhinayo tirada ciidamada ee ku sugan, horeyna dagaalo ay ugu galeen ciidamada Jubbaland oo kuwa Itoobiya kaashanaya iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya degmada Doolow ee gobolka Gedo, taas oo muujisay ciidamada dowladdu xilligan ay u dirtay Gedo awoodooda. Doolow iyo magaalooyinka kale ee gobolka Gedo waxaa dowladdu ay sii kordhinaysaa tirada ciidamada ee kusii qulqulaya. Sidoo kale waxaa dowladdu istaraatiijiyadda gobolka Gedo iyo hogaanka ciidamada halkaas la geeyay ay u adeegsanaysaa shakhsiyaad khibrad u leh deegaanka u dhashay, sidoo kalena kala yaqaana, oo uu ka mid yahay wasiirka hore amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo la sheegay in dowladdu ay u isticmaalayso jebinta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada xiga iyo tillaabooyinka Axmed Islaam iyo maamulkiisu ay qaadi doonaan, iyada oo weli ay sii xoojinayaan hanjabaadahooda ku aadan in ay weeraro culus ku qaadi doonaan ciidamada dowladdu Gedo ay geynayso, islamarkaana ay dib uga soo saari doonaan. Dhinaca kale, waxaa Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay isku dayayaan in Gedo ay ka abaabulaan shacab iyaga taageersan, kuwaas oo ka hor yimaada qorshaha Villa Soomaaliya, halka dowladda dhankeeda ay u ballan qaaday reer Gedo in dhammaan dhaqaalihii loogu talagalay Jubbaland ee dowladdu ay ka xayirtay Axmed Madoobe lagu bixin doono gobolkaas, taas oo soo jiidanaysa dad badan oo danley dhaqaale ah iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo dhankooda doonaya inay ka macaashaan xiisadda xilligan ka dhex jirta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayna gacanta ku dhigaan dhaqaalihii Jubbaland loogu talagalay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay reer Gedo u ballan qaaday in mashaariic horumarineed oo ballaaran ay ka fulin doonto gobolkooda, waxaana qorshahaas wada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Gedo, kuwaas oo ka mid ah wafdiga wasiir Fartaag ee saldhigga ka dhigtay deegaanada gobolka Gedo, islamarkaana odayaasha dhaqanka ee waxgaradka gobolkaas ku qancinaya inay si toosa ula xirtaan dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba dhinaca Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa xiriirka u jaraan. Si kastaba, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland xilligan wuxuu wajahayaa xaalad adag.
Oo uu kala kulmay khilaafka adag ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo keentay in dowladdu xanibaado ay kusoo rogto, isla markaana uu xitaa xaalad caafimaad dibadda ugu bixi waayo, iyadoo hogaamiyaha Jubbaland hadda uu ka dalbanayo Villa Soomaaliya in loo ogolaado in safar caafimaad uu uga baxo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda ayaa dhammaan arrintaas ku gacan sayrtay, waxaana Axmed Madoobe keliya ay sheegtay inay u furan tahay hal wado, taas oo ah in gebi ahaanba uu ka tanaasulo hogaaminta Jubbaland ee doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, uuna meesha ka saaro qorshe uu ku diidan yahay in dalka ay uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah, amaba wadada kale oo ah in xabsiga loo taxaabo oo gacanta dowladda uu kusoo dhaco. Aysana jirin waddo saddexaad oo Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee la safan u furan. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaare xoogan oo ka dhashay dagaal culus oo ciidamada Liyu Boolis ay ku qaadeen deegaanka Dacwaley, iyadoo la sheegay halkaas in lagu weeraray qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland oo ku sugnaan deegaanka xilliga weerarkuu dhacayay. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weerar culus oo dhowr jiha ah waxaa aroornimada hore ee saaka ay ku ekeeyeen deegaanka Dacwaley oo ay degan yihiin dad kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan beesha Carab, iyada oo rasaas culus la isku adeegsaday, dagaalo culusna halkaas ay ka dhaceen. Xogaha aynu ka helayno deegaanka ayaa xaqiijinaya in ciidamada Liyu Booliska weerarkooda intuu socday sidoo kale duulaan ay ku qaadeen odayaal iyo madax dhaqameedyo kasoo jeeda beelaha Somaliland oo deegaankaas u tegey in ay nabad ka qayb qaataan, islamarkaana xaaladda iyo colaadaha la dejiyo. Madax dhaqameedkaas intooda badan ayaa waxaa la sheegay in lagala haray gaadiidka ay wateen, halka firxadkoodu ay galeen Balligubadle iyo sidoo kale Xashin, waxaana ammaankooda la wareegay beelaha ay kasoo jeedaan ee deegaanadaas ku sugan. Ilaa iyo 17 qof ayaa ciidamada Liyu Boolisku ay ku dileen deegaanka Dacwaley, waxaana ku jira hooyo iyo laba wiil oo ay dhashay oo mid ka mid ah 7 bilood uu jiro, sida ila dadka deegaanka ay noo sheegeen. Tillaabada weerarka culus ay kusoo qaadeen ciidamada Liyu Booliska ayaa waxay ka dambeysay kadib dagaalo halkaas ka dhacay iyo sidoo kale hadallo kasoo yeeray maamulka dowlad deegaanka oo sheegay argagixiso inay ku lug leedahay dagaalka Dacwaley. Dagaal culus ayaa hadda weli ka socda deegaanka Dacwaley, kaasoo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliiska iyo kuwa dadka shacabka ah oo hubkooda qaatay, waxaana wararka hordhaca ay sheegayaan in dagaalku uu yahay mid dhimashadii iyo dhaawaca ka dhalanaya ay marba marka ka dambeysa sii siyaadayaan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland gurmad culus ayaa ka socda oo u badan dhalinyarada beesha Carab, kuwaas oo ku wajahan furimaha dagaalka, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalku uu sii fido marka loo eego awoodda culus ee ay ku biirinayaan Somaliland dadka deegaanka. Dhinacyada dagaalku uu ka dhexeeyo weli kama aysan hadlin halkaas weerarada culus ee ka socda iyo dadka badan ee lagu laayay. Si kastaba, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa horey ugu dhawaaqay in argagixiso ay kula dagaalamayaan deegaanka Dacwaley, islamarkaana dhinacyo saddexaad ay ku lug leeyihiin dagaalada halkaas ka socda, ayna jiraan qorshe ay wataan xubno ka tirsan kooxda AS, kuwaas oo doonaya inay u gudbaan gudaha Itoobiya ayna ka hortegi doonaan, taasoo la sheegay in xitaa gurmad ay uga dalbadeen dowlad deegaanku dhinaca ciidamada militariga ee Itoobiya.